Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Waxaan rabaa waxyar inaan isdul istaagna maxaan ka baranay kulankii caawa soo dhammaaday ee u dhexeeyey Chelsea iyo kooxda Man City. Horta Enzo Maresca waxa waaye waxyaabo badan lagu eedeynaya oo lahay nin madax adag waaye, isbeddel ma sameeyo. Kulleyta waxaa umalaynaa madax adaygaas Leicester oo ahaa Chelsea lagama yeelo isdhahay. Xogaa waxaa umalaysaa flexibility inuu leeyahay iyo adaptability, waxa la inuu macnaha kulanka akhrin karo, wax iska bedeli karo. Oo kulankan wax inverted ma uusan sameynin. Shaxda uu kusoo galayna shax fiican ay ahayd on paper: 4-3-3, saddex nin dhex ah, afar difaac difaacooda dhelaya, Doué tare weerartamaya, wax walba ay fiican yihiin. Halka City Savio cusub, Doku iyo Haaland ay kusoo gashay. Weliba De Bruyne caawa qad dhexa oo weli marar qaarkii dhiib dheelaya oo soo laabanaya, sababta waxay tahay Kovacic loo caawiyay, Bernardo Silva marar qaarkii oo soo tegay. City waxaa umalaysaa xoogaa geer labaad inay ku ciyaarayso, aysan micnaha weli micnaha aysan rhythmka aysan weli diyaarsaneen, maadaama ciyaartooydooda inta ugu badan Pep Guardiola fasax dheer uu siiyey ay mar dhow ay soo laabteen. Kulanka haddii aan soo laabano, Chelsea hadda waa laga badiyay, 2-0 looga badiyey, laakiin bandhigooda ma xumeyn. Bandhig guud haddii la fiiriyo, saansaanay wataan. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Chelsea sanadkii hore xitaa kulankii koowaad ee Liverpool 1-1 la galayeen saansaantooda aad u fiicneed, waxaa la isdhahayaa Chelsea wax kala waaye, kadibna wixii dhacay waa la ogaa. Marka hadda saansaantan caawa aragnay wax ee micnaha oo soo socda miya mase humaag waayo, micnaha wax soo socda maahan oo ogaan doona kulmada soo socda. Hadda ciyaartan Chelsea 2-0 looga badiyey, laakiin waxaa keenay jaanisyada ay iska khasaariyeen, qaabkay u ciyaarayeen. Hadda Chelsea ma xumeyn, haddana maku dhihi karo way fiicnaayeen oo khatar ayaan kuma dhihi karo, laakiin 2-0 in loogu badiyo umaysan qalmanin. Hadda haddii aad fiiriso statska, waxaa leeyahay mararka qaarkii Chelsea meel qaar fiican, meelo qaarna waa iska daba dhow yihiin, meel qaarna waa ka siman yihiin. Hadda haddii aan fiirino possessionka, 52% Man City maamuleysay, 48% Chelsea maamuleysay. Expected goalska labada koox ee sameeyeen 1-1 waa. Man City hal ay samaysay, halkii laba ay ka dhalisay. Chelsea-na hal ay samaysay, waxba kamaysan dhalin. Laakiin expected threat laha oo ah macnaha jaanisyada halista ee la abuuray, Chelsea badan oo waxay abuurtay 1.6, halka Man City ay abuurtay 0.97, wax ka yar hal. Marka Chelsea expect macnaha threat badan ay abuuraysa oo marka qaarkii Enzo Fernandez cunaya, Jackson cunaya. Jackson striker oo sax maaha sidiisa kale, difaacyada waa dhibaa, hol abkiisu fiican yahay, boos qaadashadiisu way fiican tahay, qaabka banooni uu xira way fiican tahay, laakiin markuu boxkaas yimaado xoogaa waxa waa laba labayn badanaa ku jirto. Sidoo kale nin weeraryahan markaa tahay sideeda wax ugu waxin way tahay asiga iyo waxa kale waa ku arkay Nunes ku arkay. Weeraryahanka waxaa laga rabaa maxay tahay? Mar walbo linekaaga ilaali. Kubadaha reboundka laha ee soo laabto wax lagu tashto weeraryahanada ay ku tashtaan waxay tahay ninka banoonigaada wato, markuu banooni uu wato mar walba difaaca kooxda kala fiiri, ha ka hormarin ade. Waa iska mahadsan yahay banooniga hadda goosha u dhaliyay ee laga diiday. Qalad waa striker weyn haddii aad tahay khaladaadkaasoo kale inaad samaysid. Yaani si kale xitaa waa uu sii khasaariyey. Marka Chelsea sideeda kale waa ay fiicneed. Xitaa hadda waxaa leeyahay zone 14 kubadaha lagu baas. Zone 14 waxaa la lahaa boxka kooxda kale agteeda, meesha macnaha oo ukunta agteeda kubadaha ay kooxdaada markaas soo weerartantay ay ku baadsanteen. Chelsea waxay ku baadsantay 23 jeer, Man City meesha waxay ku baadsantay keliya 7 jeer. Marka meesha waxay sheegaysaa Chelsea in macnaha jaanisadeeda ay halis ahaayeen. Sidoo kale maxaa la half space marka la fiiriyo, 47 mar macnaha Chelsea ku baadsatay, Man City 41. Half space waa naqaanaa, waa positionada u dhexeeya kooxdan duwaheeda iyo center backeeda ama tareenka tareegeeda iyo center backeeda booska u dhexeeya half space loo yaqaanaa. Taas marka waxay caddaynaysaa Chelsea maanta inaysan xumeyn, laakiin waxaan wax cusub miya? Ma aha. Sanadkii hore xitaa kulamo noocan oo kale waa arkaynay Chelsea ay fiican tahay, jaanis ay samaynaysa, haddana laga badinaya. Ciladihii waxaa umalaysaa weli inay jiraan. Sidoo kale cilad kale jirta sanadkii hore waxay tahay Enzo Fernandez positionkiisa maxaa waaye? 6 miya, 8 miya, 10 miya? Qof walba waa ku wareersan yahay. Taageerayaasha Chelsea mar walba waxay leeyihiin macallimiinta qaldan. Waa macallinkii saddexaad intuu Chelsea joogo. Waxaa leeyahay Graham Potter ugu fiicnaa oo macnaha qaab ciyaareedkiisa fahmay. Wixii ka dambeeyay saddex macallin ilaa afar macallin la soo bartay, macallin walbaba waxa waaye waa macallimiinta macnaha aad loo saarna. Waa dareemi karaa nin 120 milyan marka laga soo bixiyey, taageerayaasha mar walba waxbay ka filayaan, laakiin la hadda lagama arko. Sidoo kale Enzo Maresca dhibaato weyn haysta. Saddex nin oo isku profile ah, Lavia, Caicedo, Enzo, saddexdooda waxaa la rabaa inuu go'aan qaato. Hadda kulinkii haddoo kale Lavia soo bandhig fiican soo bandhigay, afkaamkii dadka ugu fiican ahaa, waa la bedelay. Bedelka asiga ma lahayn, waa ku qaldamay. Lavia meesha waxaa iska lahaa Enzo Fernandez ama Caicedo, labadooda mid noqon, laakiin 220 milyan ku fadhiyaan, profile lacag waaweyn waaye, go'aamo adagaa laga rabaa. Marka xiniyaha lagaa raba meesha Gallagher iyo Sterling iyo xiniyaha hadda uu leeyahay, waxaa la rabaa kulamadaas kale inuu fiiriyo oo san fiirin lacagta laga soo bixiyo oo fiiriyo kulankan ayaa wax kuu qaban kara. Sidoo kale waxaa leeyahay defensive action height oo ah koox walba meesha ay kubadda ka difaacanaysay linekooda. Chelsea waxay kubadda ka difaacanaysay 48 yaardi, Man City waxay kubadda ka difaacanaysay 48.2 yaardi.
Halfka half walba 50 yard macnaha ka kooban yahay 48, meel fiican waa labada kooxba. Waxaa umalaysaa marka Chelsea meel walba marka ay fiirisid inay fiicneed nambaradeeda, keliya waxaa dhineed boxka. Hadda waa aragtay goosha uu dhaliyay ninka Haaland, difference maker waa kubad oo aan la filaynin. Haaland banooni sidiis kale ma yaqaana, laakiin boxkaas marka lagu shuro wax kaga fiican mana. Qof Haaland oo kale ma heli kartid, laakiin qof u dhow mar walba inay haysatid waa. Chelsea hadda 1.5 bilyan ay suuqa gelisay, saddex position oo muhiim ana weli maysan xalin. Striker weli ma xalin, goalkeeperka weli ma xalin oo arkin ninkii Sanchez aawo. Sanchez banoonigii maanta waa dhiibanaa, saveskiisa saas khatar uma ahan. Goolhayn hadda la keenay ceerin waaye, kooxda ma la qabsan karaa? Su'aal kaloo saaran waaye. Weli ma aysan xalin. Striker fiican oo dilaa weli ma aysan keensan. Difaacyada xitaa weli sheekaa ka jiro, inkastoo ciyaartan ay fiicnaayeen marka laga reebo goosha koowaad xoogaa isku fiirsadeen oo macnaha aysan xoogaa aggressive ahayn. Marka laga reebo qaladaad kale oo badan maysan samayn, laakiin haddana difaaci maanta dhihi karta waa ku tashan karaaho koox 1.5 bilyan la geliyey uma muuqdaan. Marka maamulka su'aalo badanaa saaran. Dhanka City marka aan fiirino, Doku iyo Savio labada garab ku kala saarnaa. Doku weli waxaa umalaysaa frustrationkii sanadkii hore inuu wato, macnaha marna uu ku farx gelinaa, haddana isla markii isaa kay xanaajinaa. Orodka oo ahaaya, energyga oo ahaaya, gembiska oo ahaaya, haddana markii noqo decision making wuxuu sameynaa mataqaanid. Halka Savio oo hadda kulankiisa ugu horreeyay ee rasmi uu kusoo bilowday ay tahay, waxaad leedahay ninkan wax badan uu joogay, gembintiisa markuu gembina kubadda, markuu baasay, wixiisa dhan waa yaqaana oo xisaabsan yihiin. Marka difference uu kala dhexeey waaye. Weliba Pep Guardiola maanta wuxuu uu sameeyey labadooda laba garab oo kala qaldan oo saaray. Ninkii Doku ahaa waa uu ku wareeray, Cucurella ka geli waaya, isoo bedelo dhaa. Markii dambe Savio yimid, Savio waa shaqaysta, inkastoo markii dambe oo dhaawacmay ee la bedelay. Waa fiicnaa Kovacic, halftimekii hore muusan fiicnin oo macnaha ma xumeen, laakiin bandhiga halftimekii labaad uu soo bandhigay wax kale ahayd. Dhexda uu iskala wareegayba oo iska baashaala, banooni iska soo jeedo, soo jeedo, soo jeedo. Wuxuu dhahay 25 milyan macnaha ugu fasaxdeen, 220 milyan dadkii macnaha kusoo gadateena anaa ku baashaala cashira u dhigo dhahay. Dhexda dhanba qaybtii labaad asaa iska haysta. Lavia markii laga saaray, Lavia waxaa umalaysaa inuu wax badan oo soo wada jiray kulamadii pre-seasonkan waa arkay qofka macnaha wuxuu ahaa bandhigooda ugu fiicnaa. Ciyaarta murana ka dhacay markaan fiirino Enzo Fernandez oo kale kubado oo macnaha xoogaa inta ka dheeraaday oo controlka xoogaa iska dheereeyay oo jag la sii siiyey, penalty ma noqon kartaa ma ahna la dhahay, sababto xitaa kubadda lugtiisa way ka baxday mar hore, taasoo kale marxay kara. Laakiin macnaha doodda ugu badan waxay ka timid Kovacic kubaddii gacanta loo saarayo oo ninka Gusto saaraya. Dad qaar handball ay qabaan, laakiin haddana waxaa leeyahay sharciyan handball ma ahan marka loo fiiriyo. Sababtana waxay tahay meesha distance badan uma dhexayn ninkan, distance oo go'aan uu ku qaaday xumay, maxaa yeelay Gusto intuu joogay, ninka Kovacic intuu soo cararay, macnaha distance dheer labada umuusan dhexayn. Sidoo kale Premier League sanadkan waxay soo saareen channel, haddii Twitterka ay isticmaashid waad macnaha waa daawan kartaa, Premier League Central lahaa, kaasi oo go'aan walba sababta loo qaatay oo lagu sharxi doono sanadkan. Waxay ku sharxeen, waxay sheegeen in macnaha go'aanka referee call oo ahaa. Referee call sanadkan waxyaabaha lagu soo kordhay kamid tahay oo awal macnaha loo yaqaani jiray clear and obvious error. Referee go'aanka oo qaatay, kadibna VAR waxay ugu raacday, waxay leeyihiin macnaha sababta waxay tahay distancing labadooda u dhexeeyey maysan kala fogeen. Haddii channelkan haddana shaashada idin soo saari doonaa, haddii inaad la socotaan waa fiican tahay, si go'aano walba halkaasi ay kala socotaan. Cumuuman marka bandhiga Chelsea maxaan ka baranay? Bandhiga Chelsea waxaan ka baranay kooxda ciyaartoy fiican inay haysato, positiono qaar xoogaa fiican yihiin, squadkooda uu fiican yahay, meelo qaar weli laakiin u baahan yihiin in la saxo. Meelahaas waxaa ka mid ah striker. Chelsea waxay u baahan tahay striker oo weliba boxiga markuu ku jiro laga dareemayo, difaacyada ay ka baqayaan, cross haddii lasoo saaro qaban kara, sidoo kalena jaanisada ka faa'iideyn kara. Osimhen haddii ay kaystaan Chelsea, macnaa keligiisa waxaa laga yaabaa 10 points sanadkan inuu ugu daro. Position kale u baahan yihiin maxaa waaye oo laakiin aan macquul ahayn? Waa goolhaye. Goolhaye fiican oo diyaarsan haddii ay soo qaadan lahaayeen. Sanchez nin la isku halayn kara maahan. Cunugan kale waa fiican yahay, laakiin da'yar waa ceerin waa sanadkan, asina waxaa laga yaabaa inuu qaladaad oo sameeyo. Laakiin qof diyaarsan haddii ay kaysan lahaayeen sanadkan, waxaa laga yaabaa in hore ka kici lahaayeen. Position kale waxay tahay difaac oo weliba macnaha ball playing defender ah, midka taagan ah, banooni soo dhisi kara, marka qaarkii aggressive ah, waxyaabahan aqri kara. Saddexdaas position as leeyahay Chelsea inay weli u baahan tahay. Marka laakiin midka ugu muhiimsan waxay tahay striker inta suuqa dhiman inay keensato Chelsea. Marka Chelsea waxay leeyahay bandhigiina ma xumeen, Championska u bixayseen, kooxda horyaalkan macnaha 4 sano isku xigta qaaday, bandhig ahaan maadan xumeen, jaanisyadiina waa ka faa'iidaysan wayseen. Waxda ugu muhiimsan waxay tahay bandhiga hadda aad soo bandhigteen inaad joogtaysaan kulamada soo socdana, macnaha qaladkii hadda aad samayseen aad saxdaan, aysan noqonin sanadkii hore waxaa kale kulanka Liverpool hal halka aad galayseen oo aad u fiicneedeen, aad weerarteen kulanka macnaha domination aad ku samayseen, xilli ciyaareedkana wixii ka inta ka dhineen wixii dhacaa ogeen. Saasoo kale inaysan dhicin. Macalinka inuu ka barta kulanka maxaa qaldamay, wixii aan sameynina sidee macnaha ku joogteen karnaa. Intaas haddii aad samaysaan, xilli ciyaareedka meel fiican waa gaari kartaan. Ciyaartoydiina waa haysataan hadda, Pedro Neto kale gadaal ka soo galay, Nkunku oo kale waa nin fiican waaye. Jackson macnaha nin hadda oo lagu tashan kara maaha, laakiin player macnaha wax samayn kara markaa fiiriso build upkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo difaacyada nin dhibi kara waaye. Palmer oo kale, waxaasoo dhan markaa fiiriso tayada way joogtaa.
Laakiin waxaa loo baahan yahay consistent ciyaartooydan tayadooda qof dhammaystiri lahaa oo shabka garaacan kara. Intaas haddii ay samaysaan, xil ciyaareed fiican waa qaadan kartaa. Aad waa mahadsantiin.